Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wararka way badan yihiin, laakiin hal mar in yar aan ka dhaho arrinta xayeysiinta guryaha iyo hadaladii hore dabcan aan u nidhi, khaasatan in walaalo Soomaaliyeed ay dabcan nala soo xiriireen oo dhahaya: "War Kenyaatiaan nahay, Kenyaan degan nahay, ku nool nahay, ku dhalanay, North Eastern dhan ayaan leenahay, Nairobi aan ganacsiyo ku leenahay. Marka haddii aad dhahdaan guryaha dadka reer Soomaaliya, Soomaaliya keliya gurya ka dhista, okay, nacam, waan garanay," dheheen, "laakiin reer Kenya iyo dadkooda dibadaha jira maxaad ugu diidaysaan xayeysiinta?" Arrintaas waa tii ay soo laabatay macnaha halkan waa taan ka nidhi. Marka walaalo badan waxay dhaheen marka arrintaasi waa ay ku gar leeyihiin. Qaar waxay dhaheen sooma fiicneen North Eastern in guryahan iyo wixii lamidka laga dhiso. Qaar waxay dhaheen maya, Nairobi dabcan ayaa ay ganacsiga ugu badan u yaallaa, marka meeshaasi Soomaali badanaa degan iyo wixii lamidka. Marka sidaa darteeda laba hadal ma ahane, waa taan dabcan idinla wadaagay, khaasatan Soomaalidii iyo ganacsatadii nala soo xiriirtay arrintaa macnaha ka qaylisay. Marka taa waa taa, insha Allahu tacaala. Ama mowqifka sidii hore ayaan u taaganahay biidn Illahi tacaala. Insha Allahu tacala waa arki doontaan Ilahay idinkiisa biidn Illah. Ayib, taa waa taa. Dhinaca kale haddaan ku bilowno arrinta Suuriya ka dhacday oo ilaa haddeertan ka taagan, Netanyahu ayaa goodinaya, wuxuu leeya waan weeraraya maamulkan dhisan, hee cid alle ciddii kusoo dhawaata deegaanada. Almuhim, hareereyn ay hareereeyeen ayaa jira, rag badanaa laga dilay qolooyinka dowladda ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo almuhim arrintaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Zelenski oo laga fujiyey sida loo soo dhaweeyey Ingiriiska caadi ma aha. Almuhim, maxaa laga wada hadlay, maxaa loo ballan qaaday, dhammaanaan ka hadlaynaa biidn Illahi tacala. Iyo deenta haddana qoorta loo soo saaray iyo xataa Canada oo ayadana shirka berito ama maanta dhacfwan kasoo qaybgalaysa Ingiriiska ka dhacaya. Aanse ku bilowno. Nacam, wixii aan sheegaynay videokan ka horey aan ku sheegnay way dhaceen. Xalata Israa'iil inta badan lagama seexan, Tel Abiib iyo Qudus iyo Xayfa mudaharaadyaa sidaa isu qabsaday. Maxaa videogii Xamaas ay shalay soo bandhigeen oo ahaa maxaabiis Israa'iil oo kala duwan, qaar wejiyadooda la furay, qaarna wejiyadooda la qariyey, oo dhahaya: "Xalka keliya ood nagu soo dayn kartaan waa inaad wada hadal la gashaan, ee inaad soo duqaysaan, inaad nadishaan unay noqonaysaa, ee fadlan qaata wada hadalka, xabba joojinta ha socoto kada." Sooma dhihin? Familida way isu soo baxeen, waxay leeyihiin President Trump, "Trumpow, get all of them out, dhammaan ka soo saar Gaza." Macnaha maxaabiista ula jeedaan. Netanyahu waan ku kalsoonaan weynay, wax uu sameeya ma lahan. Boorarkaasay wataan, waxay leeyihin: "Trump, adigaan ku aaminaynaa, adiga ma ahan cid kaloo arrintan baabi'in karta ama joojin karta ma lahan." Almuhim, arrintii way socotaa. Sidaasoo kale jidad badan ayay xirteen oo dabcan soo galayay ama galaya wasaaradaha dowladda. Ayib, taa halkaasna uga bixinaa. Arrin waxaa jirta marka bakdin ahayd oo laga baqayay Israa'iil inay weerarkii iyo dagaaladii ay bilowdo Gaza, maadaama xabajoojintii iyo heshiiskii u dhammaaday marxaladii koowaad. Saxaafaddan waxay soo qoraayeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ay sameynayeen, yani taangiyadooda inay dhaqdhaqaajinayaan, dhinaca soo galay, dhinaca iyo wixii lamidka ah. Almuhim, arrintaasaa jirtay, waa la baqsanaa, Ramadaan waa la soo galay, maxaa dhici doona kadaa, soo maahan? Ilaahay fadligiisa waxaa soo baxay shirkii xaleto ee ay yeesheen dhammaan golaha wasiirada ee Israa'iil ee go'aanka dagaalkan uu ka go'o. Waxay go'aansadeen, waa sida hadda laleeyahay, nacam, tafaasiil badanaa jirta, waana idinla wadaagi doonaa, laakiin ugu horreyn waxay go'aansadeen in aynan dagaalkii sii wadin oo wadahadallada ka socda Qatar ama Qaahiro ka dhacaya ay siiyaan fursad kow. Macnaha dagaalkii ma sii wadayno, wadahadalladaan fursado siinaynaa, balse aan isu fahanno Xamaas kow. Laakiin nacam, falanqeynta waxay tahay shakina la gelinayaa oo laga baqayaa arrintan in sida dadka qaarkiisa Israa'iiliintaba ay leeyihiin, yani dagaalkii guud ahaan ha joogsado, laakiin inaan beegsanno, maadaama hadda heshiis ma jiro, inaan beegsanno hoggaankooda iyo saraakiishooda iyo dabcan way noo bannaan tahay, maxaa yeele hadda heshiis naga dhexeey ma jiro. Sidaa darteeda dagaalkii hadda si toosa u bilowdaba, yani caadiyan, maxaa yeele heshiis ma jiro. Sidaa darteeda loo digayaa, laleeyahay Xamaas saraakiishooda iyo ciidamadooda iyo maxaan ku dhahaa inay meelo isu tagtag iyo kadaa ay joojiyaan. Maxaa wax haba yaraatee heshiis hadda ma jiro, wax ay xiirinaysa Israa'iilna ma lahan. Nacam, dagaalka ma bilaabayna iyo kadaana waxaa loo leeyahay xataa macnaha waxaa laga yaabaa inay ula jeedo tactica iyo wixii la midka ah. Marka taasi waa taa. Ayib, haddaan
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi.
Iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Hal mar Zelensky aan aadno iyo soo dhaweyntii cajiibka ahayd. Hab ayaa la siiyey, waxaa siinaya waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer. Weli wuu haystaa. Almihii wada fadhiisanayaan. Hal mar waan dhaafinayaa hadalkan, ila dhegeysta marka intan.
Well, let me just say that you're very, very welcome here in Downing Street. So important for Ukraine, so important for Europe, and so important for the United
Almuhim wuxuu leeyahay, horta si qaas ah ayaan kuu soo dhaweynaynaa halkan, waxaa agteena ka tahay marti sharaf leh. Xaaladda aad ku jirtaan waan dareemi karnaa, amnigeena waa amnigeenna iyo amniga Yurub oo dhan. Almuhim soo dhaweyntaasi kadib wadahadal ayaa dabcan ay yeesheen. Wadahadalkaasi Ukraine qoorta waxaa loo soo suray. Nacam, arrintanna Trump baa inta badan ka dambeeyay. Ogow, ma ayn jirin hortii deemi ikada, macnaha inta badan waxaa laga dhigi jiray deeq lacag la siinayo caadi ahaan ah, laakiin hadda 2.26 bilyan, macnaha waa adiga 2 bilyan iyo 26 milyan weeyaan, ayaa deen ahaan loo ballan qaaday oo ay Ingiriiska ka helayaan Ukrainiyiinta. Dealkii uu dhacay. Maanta waxaa dhacaya marka furmi doona shir oo Ukraine lagu taageerayo oo Trump ila tusaayo, haddaa idinka diideen annagaa qaadanayna. Dabcan Maraykankan waxay leeyihiin Yurub iska dhaafi Ukraine inay difaacdeen, ayadaa isdifaacdo oo ayada naftirkeeda anaga noo baahan. Marka maxay tari kartaa? Waxaa dhahaya Lindsey Graham ayaa arrintaa dhahaya. Marka waxaa la joogaa waqtigii xooggooda ay ku tashan lahaayeen oo annaga haba yaraatee hee inay nagu tashtaan hadda kadib ma ahan. Almuhim shirkaasi waxaa marka qariib ah kasoo qaybgali doona Justin Trudeauga Canada, maxaa yeelay asaga naftirkiisa hadda Maraykanka waad ogtihiin meesha isla maraayaan. 5ta bishan waxaa bilaabanaya taarifkii bishii loo qabtay Canada way dhammaatay. Haddayna isbeddel dhicin labadan maalmood, Canada waxa waa xaaladeeda aada loogu yaabaa, khaasatan dhaqaalaheeda, macnaha taarifkii iyo canshuurtii iyo waxyaala badan aad lagu dhufan doonaa. Siday ahaataba ninkii almuhim Zelensky ahaa Ingiriiska uu ka fujiyey, reer Yurub way isu tagi doonaan, habhab badan arki doonaa videoga xigaan insha Allahu tacala wixii kasoo kordha arrintaasi ku faahfaahin doonaa. Dabcan reer Maraykan weli way ku dhagan yihiin, waxay taagan yihiin waa inaan raaligelisaa, raaligelinaa kaa sugaynaa oo aan rabnaa. Ayib.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale maxaa ka dhacay Dimashq agteeda? Macnaha ciidamo dowladda cusub ee markaasi wasaaradda arrimaha gudahana yani ka tirsan ayaa waxay aadeen magaalo u dhow meeshaas. Magaceeda hal mar aan raadiyo, waa Jarmana. Waa magaalo tusaale haddaan usoo qaadano Afgooye ahaana ma dhahayno, way kasoo sokaysaa, laakiin Xamar oo kale yani markay sidan tahay Afgooye iyo Xamar ay u dhexaysaa, saasoo kale yani magaalo sidaa Dimashq ugu dhegan weeyaan. Almuhim raggan ciidamadan oo wasaaradda arrimaha ama wasaaradda gudaha dheh ka socda ayaa magaaladii galay oo dhowr macnaha gawaari wata. Markay galeen waxaa istaajiyey rag maleeshiyaad ah oo reer Druus ah, dadka macnaha xaafadda ama magaalada degan ka midka ah. Soo degaa, isdhiiba kada, way diideen. Kadibna Waa lagu bilaabay. Yaa lagu bilaabayaa? Wasaaradda arrimaha gudaha raggeeda ayaa lagu bilaabay. Waxaa laga dil laba nin. Kadib inti kale adiga waxay cararay iyo wax ay qabtaan ay noqdeen. Kuwan maadaama maleeshiyaad badan ay ahaayeen, kuwii wixii cararay waxa ay sameeyeen marka inay khayladhaan dalbadeen. Khayladhaantii marka ciidamo badan ayaa u yimid oo magaalada ku qabtay, yani hareereeyey gees walba oo laga soo galo magaalada hareereeyeen, ileen way ka badan yihiin. Ayib, Druus ayaa marka magaaladaasi degan, ogow. Almuhim, Netanyahu soo boodo, amarow bixiyey. Hadda waa sida wuxuu leeyahay: waan ognahay inta meel oo ay istaageen oo ay ka xirteen magaalada. Hadday hal xaba ku ridaan Duruusta oo ay weeraraan, waxaan amar ku siiyey ciidankayga in ay ayagana weeraraan dowladdan cusub, oo weliba sida hadalka u dhigay Islaamiyiinta xag jirka ah. Sidaasuu leeyahay in ay car ha taabtaan. Yacni waa Suuriyiintii dowladooda oo laleeyahay dadkaada ma canaanan karti ama dadkaada, yacni waa laga faa'iidaysanayaa. Daciif marka aad tahay, xaaladaasaa ku haysata. Almuhim, ayada dheg jalaq uma inaan siinin. Weli magaaladii way hareereeyeen, laakiin hareereyntaasi wax dagaal ama sameynayaan. Ragay u direen oo odayaal ah, odayaasha macnaha Duruusta areadaasi ayay la hadlayaan. Wadahadalkaasaa marka socda oo laleeyahay in ay soo dhiibaan raggii dilka geystay, sidaasoo kale hubkana in laga qaado. Marka adiga wadahadalkaasaa socda. Kolley saacadaha soo socda sida laleeyahay, xalay ayuu wadahadalkaa bilowday, ilaa ay hadirtan uu socdaa. Wax alla wixii ka soo baxa biidn illahi tacala waan arki doonaa. Laakiin akhbaaraadka waxay sheegayaan in odayaasha ama odayaal dhaqameedka xaafadaasi ama magaaladaasi ay leeyihiin shan weeyaan dadka furay xabadaha oo ay tahay in la dhiibo, sidaa darteeda bal annagaa isku laabanayna. Marka almuhim, waxay u badan tahay in lasoo dhiibi doono, siday u badan tahay odayaasha sidaas ay leeyihiin. Dhinaca kale marka dowladdii maxay ka dhahaysaa? Waxba. Netanyahuna ula jeeda khaasatan arrintiisa, macnaha ma fulin doonaan? Okay, inay fulinayaan in kale hal mar halkaa noo dhig, laakiin arrin ay sameynaa jirta. Suuriya koonfurteeda ciidamada Israa'iil xalay qeybay ka soo galeen taqriiban xilliga afurka oo kale ilaa iyo macnaha xilliga habeenkii, taqriiban taraawiix xilligiisa. Yacnihi waxay kasoo soko mareen magaalooyinkay ku jireen awalba ayay gudaha usoo galeen. Qaar ka mid ah oonan hore aynan u haysanna way soo galeen. Yaa samaynaya? Waa ciidamada Israa'iil. Almuhim, arrintaasi ishaan ku haynayna biidn illahi taala wixii kasoo kordha. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay amar waxaan ku bixiyey, waa sida hadda ogow, amar waxaan ku bixiyey hadday far dhaqaajiyaan oo ay weeraraan Duruusta in aan annagana aan weerarno ayaga. Cid taaban karta Duruusta ma lahan, waan difaacayna. Almuhim, Duruustana waxay leeyihiin annaga cid aan u dirsannay oo naga wakiil noqda dhahnay ma jirto, waxaan aaminsannahay Suuriya inay mid ahaato. Laakiin dhinaca kale ogow, Suweydaa ciidamo badan oo Duruus ah ayaa laga sameeyey, kolley farta lagu taagayana yani in asaga uu ka dambeeyo iyo wixii la midka. Intaasaan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Ama arrimaha guryaha, waxaan leeyahay oo ku taaganahay weliba mowqifkaygii ahaa Soomaaliya in la maalgashado, cid alle ciddii maalgashanaysa. Ama dadka reer Kenya ama ganacsiga ka raba inay ka samaystaan, inay guryahan maalgashadaan oo ay dhistaan, dabcan 100% arrintaasi waa okay, ilaah idinkiisa ismana khilaafayso, ismana dabcan burinayan biidn illahi tacala. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adigiyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi.
Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.